Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne, taasi oo ku taariikhaysan maanta oo ay bishu tahay 28. Waxaana Madaxweyne Siciid Deni uu kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland. Digreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sababeeyey cabashooyin taxanaa iyo cadaalad darro ka imaanaysa guddoonka iyo garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland. Taasi ayaa sababtay in markaasi uu madaxweynuhu go-aankan ku gaadho in uu kala diro dhammaanba garsoorkii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warqadan ayaa lagu yidhi: waxaa la kala diray dhammaanba guddoomiyeyaasha, garsoorayaasha iyo xildhibaalayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland. Go-aanka xabsi xalaaleynta ee la xiriira dambiyada culus waxaa gaaraya maxkamadda racfaanka ee xukuumadda Puntland inta laga soo dhisayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus. Saraakiishii hore ee garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuumadda Puntland waxa ay sheegtay in ay la doonayo inay dib ugu laabtaan talisyadoodii ay horey uga shaqayn jireen, islamarkaasina ay shaqadooda sii wataan. Xeerkan uu maanta madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa uu imanayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay cabasha ka jirtay dhinaca maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo hadda ka hor uu madaxweynuhu sidan oo kale mar shaqa joojin ku sameeyey, hase yeeshee markii dambe loo fasaxay guddoonka ugu sarreeya ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana la sheegay in markaasi uu madaxweynuhu caqabado ka yimid darteed uu arrintaasi u sameeyey, hase yeeshee ugu dambeyntii uu si toosa u kala diray. Lama oga wakhtiga rasmiga ah ee uu Madaxweyne Siciid Deni soo magacaabi doono guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland, taasoo inta badan xukunta dadka markaasi ciidamada iyo weliba kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish iyo dadka isu ekaysiiya ciidamada. Siciid Xasan Faarax, KNN.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.